Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar. Marka koowaad, Alla weynaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku salino. Mar saddexaadkana waxa weeye, aahey, hadday xilli salaad kuu tahay, kac, istaag, soo tuko, kadibna muuqaalka isugu keenso. Hahey, waxay noo maraysay inaa Caasho Dheer. Qisadu waa sheekadii Caasho Dheer yare iyo Caasho Dheer, iyadoo gurigii laysugu yimi, laysugu soo gurtay, qabiila isugu timi. Meesha dad baa jooga, maamul baa ka jira, qabiilo laba dhinaca baa joogta, ummad u dhexana waa jooga. Haddii la isugu soo hub urursaday, waxaa la yidhi gurigaana laysku haystaa. Dadkii magaaladii yab afkaa la qabsaday. Waxaa la yidhi guri islaantii lahayd ba ay xaadir tahay oo halkaa taagan tahay, see laysugu soo hub gurtay, see laysugu haystaa? Macnaha maxaa laysku qabsadaa? Hanti waxle aan la aqoon iyo annagaale iyo annagaale iyo sheeko waa dhacdaa, laakiin aawey, goormay dhacdaa sheeko qofkii lahaaba, islaantii dhulkan lahayd oo guryahan lahayd oo hantidan lahayd ay xaadir tahay, see la isugu qabsadaa? Dadkii magaalada oo dhan adigoo calaa iyo kulli xaal ciidamkii waa la kala qaaday. Nimankii walaalaheeda waa reer baadiye, waa la celin waayay. Reerahanna awal bay ula booc leh isugu tukbayeen. Ula boocle mataqan, bimacnaa faraha horay awalba isugu tukbayeen. Iyaga isdoondoonayay macnaha markii horeba. Adiga calaa iyo kulli xaal magaalada baa dhex gashay. Waxaa la yidhi maxaa isku haysataa? Waxaa la yidhi waxaan isku haysanaa hantidan, gurigan iyo waxaan. Ummaddii waa la soo dhex galay. Khayr Allah kusi, boqorada barkisneyd baa waxay ii keentay koobkaygii, maasha Allah. Marka waxaa dhacday dadkii adigun waa la dhex galay, maamulkii baa yimi. Marka maamul dee caadi ma jiro, laakiin maamul iska magac bale baa jira oo iska xoogaaya. Dadkii baa la dhex galay. In magaalada laisku dhex diriro oo dagaal dhaco oo sheeka dhacdo adigu lama rabo. Waa la isugu yimi. Waxaa la yidhi sabab maxaa isku haysataan, xaggee wax ka jiraan? Waxay dhaheen hantidaana isku haysan. Dadkii oo dhan waxay noqotay wax la qaadan waayo, wax loo dulqaadan. Waxaa la yidhi nimayow, waxaad tihiin dad falan, idinkaana waa waalan tihiin, idinkuna waa waalan tihiin, kuwale waxbaan difaacaynaana waa waalan tihiin, oo gabadhan iyo hantideeda haddee kama difaaci kartaan walaalaheeda. Halkaa horta ka baxa idinku. Idinkuna qof nool oo xaadira baan hantidiis rabnaa, idina idinka yeeli mayse. Gaalo iyo muslim midna waxaa ma ogolee, dariiq gaalo iyo dariiq muslim midna laguma qaatay. Hortay halkaa ka baxa baa layidhi. Geela aad leedihiin iyo xoolaha baadiye aad leedihiin miyaa idinku haysta? War islaantaas halkaa ka mara baa layidhi nimayo. Bismillah. Calaa kulli xaal waa la kala qaaday. Nimankii reer baadiyaha waa la diray. Gabdhihii magaalada joogay baa iyo nimankii seediyadooda ahaa baa xoogaa adugu wax isugu daray. Waxaa la orday iska tag. Waxaa la isku afkartay nimankan waa baahan yihin. Gabadhii islaantii Caasho Dheer ahaydna xoogaa yar baa laga qaaday oo iska qaab dhexdhexaadina, iska taga baa layidhi. Saa markay u dhaqaaqeen, islaantii bay qayla afka ku shubatay. Degmaday tagtay, warqadaheedii bay qaaday. Tamyiiz buu leeyahay bay tiri, wiilkani kala sooc buu gaaray, kanaa leh bay tiri, kan dhammaan ka bilow kaa kaas, kuwa ay og yihiin iyo kuwa aysan ogeynba isagaa leh bay tiri. Isaga waa ku saxiixday. Ina Caasho Dheer hebel hebel baa iska leh, waa ku soo saxiixday.
Nimankaasi markaas muddo bil ah bay camal bay sii maqan yihiin. Intaa maqnaanshahoodii bay ka gaarsiisay, way soo saxiixday. Warqadihii bay gacanta waxay u gelisay wiilkii. Waxaa jooga marka oo meeshaan ay wax ka saxiixaysa jooga qolo iyada la magac sheeganaysa, laakiin qaabkaa qabyaaladu ka tan badan tahay, qoftani waxeeda iyadaa le iyo sheekadaa noqon baa og. Nidaamkii waa ogaadeen, sheekadii waa ogaadeen qolyahaas. Intaasaa ka go'an. Wiilkii gabar baa loo doonayo, gabar baa loo dhisay aroos, waxbarasho iyo afaaraha iyo waxay tiri adeer gacaliye ii talan, ii talan iyo ii talan, bala allaha ku ridee, halkaa il baan le inay iga ridaan bay rabaan, ii talan bay tiri. Horta nimankii reer baadiye way iska maqnaayeen. Waa dambe waxay soo maqleen oo naagtii guryihii waa wareejisayo, wiilkii yaraabay ku wareejisay. Ninkaasaa hadda xoolihii isagaa dambaaba, isaga iskale macnaa see ku yeelan karaa bay dheheen. Xoolaheeda iyadoo nool baa qof qaadan karaa? Wallaahi sharci baa u yaalla waddanka oo sharci bahashaasaa jirta sabralooga la dhaho. Sabraloogadaa qofka guriga iskale baa ku qoran, hadhowna qofkuu ku qoro ku wareejiyo ama ka gatabaa iskale. Sidaas daraaddeed waa wareejisay wakaa wixii waxay noqotay wax ay xoogaa qaadan waayaan. Iyaga nimankan kuwa ay dhaleen oo magaalo jooga bay la hadleen oo dheheen, u yimaadeen oo dheheen, war waa maxay? Saa la yidhi guryaha hadday wareejiso maba laha iyadu, hadday wareejiso iyadu ma laha, qofka ay ku wareejiso ama qofka ka gata baa leh. Adigu ratigaaga haddaa ka gadatid Cali, Cali soo ma laha? Haa. Haddaa Caasho ka gadatidna yaa leh? Soo adigu ma lahayn awal? Haa. Markaa gadidna waa wareegay. Saasoo kale weeye baa. Haddii aad tidhaahdid neefkan anigu aan leeyahay mulkiyaddiisa hebel baan siiyey oo hebel gacanta laga geliyana, yay mulkiyaddiisa ku wareegaysa? Haddaa Cali siisito Cali qaadan mayhaa. Saasoo kale weeye, sidii neefkii hebel ahaa aad adigu Cali waagii u siisay oo kale bay u siisay. Wiilkaas baa lagu qoray, isagaana leh, malag iyo markhaanti bay leedahay, warqadaana la kala qoray. Meeshu ku cuni lahaa baa layska rabaa bay dheheen. Kitaab baa nin xaday, suu yidhi meeshuu ku akhrin lahaa baa layska rabaa cunugan meeshuu ku cuni lahaa. Adigu intii ay iska daba wareegayeen oo sheekadu iska riwaayadda ahayd, wiilkii wiil kalaa u dhashay oo yara, islaantii wiil baa u dhashay, ayeeyo ayeeyo labaad tuu ayeeyo bay noqotay. Wiilkeedii baa wiil u dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa u batay. Iyadu waxay rabtaa waa inuu ilmo dhalo oo ma garanaysa, ilaa waxay dhaheen waa lagaa dilaya, hadday ka dilaan waa saasay ugu dhammaatay islaanta. Laakiin hadduu ilmo sii dhalo ilmahaasaa jooga. Mudduu joogay wiilkii, xaas buu noqday isagoo nin yara. Gabar kale u dhistay, gabartu waa xiniyo dhaaf, laba gabdhood gurigaasay wada dishay. Waxay tiri maamulka islaantaa leh, dhaqaalaha iyadaa kala maamulaysa, iyadaa mid walba waxay u baahan tahay dahab bay ku rartay. Waa gabar meel iyowgaa ka timi oo miskiinada iyo gabar deegaanka ah lamana hadli karto, mid mid la hadli karta, islaantaana kala maamusha. Ninkii laba gabdhood buu qabaa, laba xaas buu leeyahay. Midaani afar ciyaalay u haysaa, tii kale labay u haysaa. Nimankii waabaa ku bariyey, wax badan bay ogaadeen, islaantii bay gaadayeen. Islaantii waxba waa jam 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 bay leedahay, waxba ma qabto. Caasho dheer baa la dhahaayo, xoogaa yar bay soo gudatay, laakiin jakaf jakaftaasi ku haysa. Waagii dambe ayaa waxay iyagu si fiican u fahmeen Dhaxalka iyo waxan iyo dhaxal dhaxal iyo sheekadu inaysan hayne, gurigan si toos ah ay reerkaani u leeyihiin oo ninkaani leeyahay. Marka ninkaani awal keligiisoo hadda waa lix, waa cunugii yaraa, waa lix, waana wiil yar, waa wiil yar, because 17 jir bay ugu dhistay. Haddana isagoo 20kii gaaray bay gabar kale qoorta u gelisay, ciyaalkiisiina waa u joogaan. Mar labaad baa sidiisii lamida nimankii u yimaadeen islaantii iyagoo xoola doona, mudday maqnaayeen. Marka nimankan waa reer baadiye, soonaha waa degan yihiin, laakiin roobkay raacaan, way la tagaan, waa reer baadiye, roobkaasay raacaan, waa la maqan, waa la maqan. Hadduu roobku soo dhowaado magaaladana waa yimaadaan, markaasay ku soo miyirsadaan. Ninkiioo isagu guryihii mid ka mida dad intuu ka kaxaystay, isagu meherad ka furtay wiilkii oo meeshiisaas ay u laba dhacayso, oo guryihii mid ka mida uu u yahay dukaan oo bartiisaa wax ku gado, oo labadii naagoo tii yarayd ay meesha la caawiso bay yimaadeen. Waxaa imaanaya walaalaheed yar yarah oo aysan isku bah ahayn, oo ma garanaysaa, kuwo yaryara oo gabdhihii ay soo kaxaysan jirtay iyadu, oo iyadu ay gurigeeda laga guursanayay ka sii yaryar oo wiilalahoo dee markaan laakiin niman waaweyna baa yimi. Kuwii baa yimi iyagoo waxdoon ah, kuwii baadi jirayna maaha, kuwii dhibaatayn jirayna maaha, waa yaryar, laakiin waagii duulaanka laysla soo qaaday waa nimankii ku jiray. Qolyihii baa u yimi lacag iyagoo maaragtay xoolo doona oo wax ka raba, xaaladduna aad uga adag tahay, xilli abaara ay tahay, jiilaal ah oo dadku ay aad u qadacan yihiin. Markay u yimaadeen markaasay subag iyo adduunyo iyo raashin iyo waxbay u qaaday tiro badan, because waa walaalaheed, kuwii dhibi jiray oo baadda ka qaadi jiray oo aadka u rafaadiyeyna maaha, waa niman yaryar. Gabdhaha walaalaheed oo magaalada degan oo ay dhaqaalayn jirtay bay la mid yihiin kuwani. Adduunya halkaa uga joojisay, gaari alaabay u rartay, waxay u baahnaayeen dhar, kabo, raashin, adduunyo, subag, waa jiilaal. Bay u buuxisay, waxay tiri hebel intaas siiya, hebel intaas siiya, heblaayo intaa u geeya, wakaa reer hebel intaas siiya, reer hebel intaas siiya. Waxay ka tegaysaa labadii ninoo waaweynaa, kii aadka u baadi jiray iyo kii u soo raaci jiray bay ka tagtay iyo ciyaaladoodii, laakiin kuwii kale wax allaale iyo waxay tari karto, sababto waa jiilaal, xaaladdu waa adagta. Nimankanna waa ogyihiin inay colaadu qabto, waa ka dhaqaajiyeen raashinkii iyo waxoodii iyo gaari dhan bay u rartay, gaarigoodii bay kaxaysteen, baadiyihii bay tageen. Ninkii oo nin oday ah baadi jiray, oday oo aan tamar badan lagu arag, laakiin wiilashiisii dee wiilal dhaleen oo niman waaweyn yihiin, baa loo geeyey reerkii baa la tegey. Markaasaa la reer hebel intaas, reer hebel raashin baa loo keenay, waa kaas. Nimankii baa iyagii u xufgooyey oo waxay u heli kareen oo raashina siiyey. Reer baadiyuna aad bay isaga gacan adag yihiin moogta, wax aan naf lahayn bay siiyeen, oo idinkana waxba idin soo siisay, annagana waa naqadis. Odaygii wuxuu yidhi caawa haddaan dhinto islaantaa iyo xoolaheeda guba, heblaayo iyo xoolaheedaba guba, haddiise Ilaahay naq ina siiyo oo robdo'o oo sibaan u juucjuucsanaya Ilaahay xanuunka iga kiciyo oo aan caadi noqdo, gacan isla gafi mayno. Nimankii waa la hadleen, waxay dhaheen warniyow hadda xoolaheeda qoftu iyadaa leh, walaalow iyo walaalay iyo waxaan wax kaga weynay, war amay ku fiican tahay inaynaan hawl iyo dhibaato gabadhaa gelin walaasheena, intaas ayna soo siisay Walaal baa laga helaa, cid kale lagama helee. Niman yahow iska daaya. Nimankii dhallinyarada ahaa baa yidhi. Ninkii maalkeeda waagii horena intaasoo kale baadda uga soo qaadan jiray ay iyadu soo siisay hadda wiilasha oo xoolaheeda ku mamay baa yidhi dayn maayo. Roob baa da'ay, waa la joogay, roob baa da'ay. Roobkii markuu da'ay waaba kuwa kan isagii oo dhacdhacaya iyo wiil xuna oo dhagaha ka culus oo uu dhalay oo qori wata oo geeljira ah oo aan ilaahay islaantoona aqoon dee baa la oran karaa, geeljira oo dhagahana ka culus oo odayga waxaan ahaynba aan maqlinba buu soo watay, waana soo brograamiyey. Islaanta laftigeeda tay qaadaa la rabaa in la jebiyo. Waa soo baxeen, magaaladii bay yimaadeen, gurigii bay yimaadeen. Gurigii hadday yimaadeen, labadii gabdhood mid ka mid ah baa albaabka ka furtay, gudahay soo galeenoo islaantoo meesheedii gurigeedii barandayar uu leeyahay iska fadhida bay u yimaadeen. Salaan kadib haddii la isbariidiyey, wuxuu yidhi waxaan xaq kuugu leenahay baan kaa rabnaa, walaashayaa tahay, magaaladana adaa noo jooga, maalin dhexdaas waa laguu yimiyo annaga waana qadisa, hadda waxaan xaq kuugu leeyahay baan kaa rabaa, mana tegaya haddii kun kufriyo kun muslim, orod guriga iga bax bay tiriniyo, wax dhaqan xun baa tahay. Waaba ka ul qaaday oo islaan waayeela oo ilaahay xaalkeeda og yahay buu ul u saaray, waana nin waa ka xoog badan yahay. Bab qabbalaf gacanta tii kale baf, islaantii labadii gacmood buu ka jebiyey, gacmihii baa soo laabmay, cululuq waa kici weydi. Gabadhii baa oroday, xaggay ka laabatay, ilaa albaabka guriga haddii laga baxoba dukaamada safkan ku dheggan mid ka midaa ninkii ku jira. Orod bay ugu tagtay, alla hooye waa la dilay. Aaka meesha yaallay buu soo dhifsaday, dukaanka u dhex yaallay buu wasaa u soo qabsadayba, naba suginba. Mise odaygiibaa cayla dul taagan, islaantiina mantag mantag bay saa u sii daynaysaa. Labada gacmood buu midna halkaa ka jabay, midna halkaa, labada dhudhun baf, labada gacmoodba waa jaban yihiin. Islaantii awalba gacmahay ku kacaysay, waa islaan waa yeela, gacmahay ku kacaysay, ma kici karto. Kii waa soo galay, cunugiisii yarka ahaa oo dhegoolka ah, dhagaha ka cuslaa, iyo odaygii islaantiiba dul taagan yihiin, weli waa sii garaacayaa. Kiina waa dul taagan yahay, qori buu wataa, albaabkuu ka soo galay, ummadna waa ka daba yaacaysaa. Xagga markuu ka soo laabanayay buu raacsiiyey, faruhu kaga soo bixiyey. Mar allaaliyo markuu arkay hooyadiis oo dhinacu taalla iyo isagoo ul ku dhufanaya oo halkaa barida ah qaarkaa dambe kala sii dhacaya, faruhu kaga soo bixiyey, waa dul dhigay. Soo odaygii dhinac buu isu tuuray, dhagoolkii baa kula soo jeestay, macaa dad iyo waxaaba ma yaqaan, faraha laysaga bixiyey. Cunugii yarka ah bay madaxa la tagtay oo dhagoolka ah, dhagaha ka cuslaa, ayaan dhagool dhihin, dhagaha ka cuslaa bay madaxa la tagtay. Xabadduu soo ridayna ummaddii ninkan daba yaacaysay bay ku dhacday, labay isu martay. Odaygiina dhulkuu ku dhacay bab. Nink wiilkii buu arkay, wiilkii waa yaallaa, islaantii labada gacmood waa finish, odaygii waa gurguurtay. Hoosuu kale, war hay dilin, walalaha lamay, walalaha lamay, walala adoogaa iyo adoogaabaa alla cadaab, war hay dilin kulaha. Calaa kulli xaal dadkii labadii wiil dee kii qoriga sitay dhinac buu u dhacay oo madaxa xabaddu kaga dhacday, maba soo kicinba. Odaygiina finiinkiibuu dhinacaanu u soo finiinay, Isla markiiba qorigii buu dul tegey, qorigii buu qaatay, naftii baa kii meesha kaga baxday. Hooyadiisi soo arkay suu wuxuu damcay islaantii oon kici karay, kadaa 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 bay leedahay. Calaa iyo kulli xaal dad baa u soo galay, war ha isku dilin, war ha isku dilin, war waa awowga, war waa awowga, war ha dilin, war ha dilin. Waa laga qabtay ninkii meydka ahaa meesha, waa la isugu yimi oo adigu calaa iyo kulli xaal ninkaana waa la xiray, islaantiina dhakhtar baa loo qaaday, kii meydka ahaana dhagaxaa loo qaaday iyo cusbitaal dhagaxaa la saaray. Balaayaa taagan. Wiilkii waa la geeyey, xabsigaa la geeyey. Markaan labadii naagoodna uur bay u leeyihiin, 8 ciyaalana waa haystaa. Haddii caawa la tooganayo oo rag u badan, islaantse isaga waxa uu dhalay isagaa kala dahabsana moogta, iyadoo ayeeye koowaad isagay u tahay moogta. Tol baa meesha yimi oo waa la galay, ninkii wiilkiisii uu waday oo dhagoolka ahaa waa meyd, odaygii laftigiisii waa la xiray. Ninkii la-aas waa la isugu yimi, waa laga xaalay. Ninkan waa la xiray oo xabsi buu ku jiraa, jeel baa loo dhaadhiciyey. Waxayba soo istaageen inaan ninkaa kow kaga siino oo dilla maahaane talaba taayo maaha, waa dilaynaa, inaan tooganaan rabnaa macnaha. Maxkamad baa la keenay, dil baa lagu xukumay. Tolkiina waxay taagan yihiin waa dilaynaa. Maxkamaddii markii sidaa la gaaray, go'aankaa la gaaray, islaantii gacmaheedii u kame waxay aragtay wiilkan inaan la daynay oo la dilayo. 8 carruura iyo laba hooyo oo xaamilo ah, laba xaas oo xaamilo ah baa jooga. Waxay tidhi dhegayst, guryahan caddaymaheedu waa kan, ninkaasaa iska leh. Caawa hadday naftu dayso oo aad dishaanna oo la dilana, dowladdu ay nimankaa u gacan gelisana, carruurtaasaa iska leh. 8 carruura iyo labadaas xaas baa iska leh. Nimankaa walaalahay waxay u dagaalamayaan oo ordayaan waa guryahan. Guryahanna waa hore 10 iyo dhowr sano ka hor baan ka taxadiray, waana ku xisaabtamaynaa nimankaasi aniga isoo dabadabaysan. Wakaa marka adiga ilaa 11 sano ka hor weeye marka ay iyadu warqadaha iyo saxiixday. Si kasta xaaja ha ahaatee, tolkii waa la isdhex galay, waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi ninkaas niman yahow noo daaya ninkii, yaana la ka dilin. Odayaashii reer baadiyaha ahaa waa laga dhaadhiciyey, iyagu waxay rabeen wiilkan inay dilaan hortaagan, ilaa jaanis bay ku haystaan, nin buu ka dilay, in isaga la dilo. Guryihii markaa islaantii bannaan bay u yaallaan, carruur yaryar buuna ka tegay, carruurta yaryarta dad baa dhalay, waxba kama gelin islaantan. Guryahan inay cidlo ugu soo dhacaan wixiibaa maxkamad iyo sheekadiisa. Waxaa la yidhi guryahana dhaxal kuma lihidin, meella uma soo martaan, waa nooshahay, caqligeedu waa taam, waxba ma qabo, iyadaa idinka tashatay. Muddo ka hor bay waxaan ku saxiixday ninkan, wiilkaanaana leh, haddaad dishaanna ubadkiisaa leh, wax aad macnaha idinku meel aa ka soo martaan ma lahan. Iyagoo taa ogaaday oo qalbigooda ay gashay oo xaqiiqsaday inaysan sina ku lahayn, oo ummaddii isku raacday, kuwo iyaga la jifo ah, jifidooda ah, iyo kuwo kale oo qabiil kale ahba, la yidhi war meel kama soo gashaan, oo ay xaqiiqo dhaba noqotay oo hadal la'aan ay noqotay oo ay aamineen, baa waxaa la yidhi boqolkiinnii oo dhogora qaata, ninkanna iska saamaxa. Iyagoo awalba hadafkoodu wuxuu ahaa guryahaas la yidhi waa qaali iyo balaayo iyo jinni iyo wax badan loogu soo sheekeeyey, Hadday wax ka waayeen, maxay ka dilanayaan? Ninkaasna tiisii baa soo gashay. Intii lays haystay, odaygii ninka dhalay, wiilkii dhagoolka odaygii dhalay, intuu ninkaana xirnaa dar Ilaahay buu u dhintay, waaba dhintay. Waxa nool wiilashii la dhashay iyo cunug ninkii dhintay adeeradii. Isaguna ilma kama tegin, kii la dilay ilma kama tegin, nin yar buu iska ahaa. Almuhim waxaa la yidhi 100 halaad iyo baarqabkoodii qaata iyo gabar godob tira, haada wasalaam, isku dhammaatay. Sidii bay ku aqbaleen. Waxay qaateen 100kii halaad iyo baarqabkii oo soconaya ayaa la siiyey. Gabar godob tira oo wiilkan wax dilay oo islaanta iyada u tahay walaashii oo ku aabba'ana waa la siiyey reerkii. Khalaas, ninkii la dilay walaalkiisaa la siiyey. Ninkii la dilay walaalkii ayaa la siiyey. Halkaasaa la yidhi gabadhii baa la siiyey. Marka ninka la dilay walaalkiis mida oo waxaa jiray reer magaalah oo magaalada yimi oo isagu markaa magaalada laba qabsaday oo dadka magaalada ka shaqshaqaysta ah oo baadiye isagu ka soo fakaday ka soo tegey, kaasaa gabadha la siiyey. Oo wiilashii walaalaha waxay isku afkarteen gabar reer magaal annaga waxba nooma tarta eh, ninkaasaa reer magaala gabadhaha la siiyo. Xal wanaagsan bay gaareen. Gabadhii kaasaa la siiyey, 100kii halaad iyo baarqabkiina waa dareersadeen. Wiilkiina islaantii waa loo soo daayey, sidii baa loogu soo daayey. Ninkii markaasuu wuxuu bilaabay iswaardiyeyn iyo dee ma garanaysaa sheekuu galgalay, laakiin de waa ninda kana qabaa, laakiin dhammaatay la heshii walaashii ninkii uu dilay walaalkii baa carruur dhashay, isagii labadiisii xaas baa u jooga, Caasho Dheer iyo ina Caasho Dheer labadiiba sidii bay xoolahoodii ugu badbaadeen. Maalin dhoweyd oo aan fogayn bay Allah u naxariista islaantii dhimatay. Laakiin dee waxay soo gaartay macnaha wiilkii ay iyada u ahayd wiilku dhalay oo guursaday bay soo gaartay. Maalin dhoweyd bay dhimatay iyadoo caqligeedu fiyow yahay oo caadi wax u kala garanaysa baa tii Alla u timi. Halkaasay sheekadii Caasho Dheer qaybtii saddexaad ku idlaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.